Waxaa magaalada Hargeysa xalay lagu soo bandhigay buug lagu ururiyey xigmaddii Soomaalida oo uu qoray qoraa Sacad Maxamuud Xaddi. Waxa uu buuggan u bixiyey Kaydka Xigmaddii Soomaalida. Xafladan oo lagu qabtay howlka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaanada golaha Gurmad. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Faysal Maxamed, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee uu muujiyey soo ururinta xigmadda Soomaalida, waxaana uu yidhi:
إلا على الظالمين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guud ahaan marti sharafta qiimaha badan leh, howlayaynamaba waxaan ku salaamayaa salaanta kal iyo laab ah. Intaa dabadeed, kulley waynu wada garanaynaa munaasabaddan aynu caawa u fadhino waxay daaran tahay. Munaasabaddan oo ah daahfurka bandhigga buugga la magac baxay Kaydka Xikmadda Soomaalida. Waa buug aada iyo aada u qiimo badan runtii, wakhti badan iyo dadaal fara badanna la geliyey, qoraaguna runtii uu aada iyo aada ugu tabcay. Wax la bandhigo iyo munaasabad la isugu yimaadana munaasabadaha ugu qiimaha badan leh ee wax lagu kala faa'iidaysanaya waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda, afkeeda iyo waxa weeyaan wacaasheeda iyo xoogaalnimadeeda wax fara badan ka taraya aan u aragnay oo muhiima ayay runtii daaran tahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina iyo run ahaantii inaad naga aqbasheen martiqaadkaan idiin fidinay. Aad baan u bogaadinaya run ahaantii, abaal weyn baa noo gasheen. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacala, aan idiin rajaynaya inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan qoraaga aan caawa martida u wadanahay dhammaanteenba iyo guud ahaan buugga uu inoo keenay waxa weeyaan isagana shindaladkiisii uu curtay ee inoo soo baxay ee maktabadda iyo dhaxalreebka Soomaaliyeed inoogu soo biiray. Buuggaas oo runtii ah waxa ugu weyn ay tahay caawa inaynu qiimayno shilimaadka yar ee lagu bixinayana, maadaama uu aanay islahayn buugga muggiisa waxa ku jira, faqradihiisa iyo beejajka uu ka kooban yahay iyo qiimaha la siinayo. Run ahaantii buugta noocaas oo kale ah ee dalka dibaddiisa lagu soo daabaco, xaddiga intaa leeg ama dhowr boqol oo beej ka koobanna, wax $15 ka yar inta badan waa idinka arko laguma soo bandhigo. $20 ayaa buugaagta lagu iibiyaa maktabadaha. Laakiin qoraagu runtii aad buu inoola saayiray, wuxuu isku dayey runtii inuu isagoo cilmigii iyo miisaankii waxa weeyaan dhaqankeenna oo dhan in ka fara badan oo ka mid ah inoo ka fargareeyey, haddana inuu aada iyo aada hoos ugu dhigo qiimaha buugga la siinayo, taasoo ay sababtu tahay inuu lexjeclo ka qabo in waxaanuu soo ururiyey bulshada ay gaadho, ay noqoto fariin iyo dhaxal waxa weeyaan dadku ay la wada leeyihiin, isagoo taa dareensan. Runtii aad baan isagana ugu hambalyeynaya. Waa arrin aad iyo aad u muhiima in la baraarujiyo. Waa dardaarankayga koowaad oo ah inaynu buugga iibsano. Anigoo ka socda golaha Gurmad, golaha Gurmad oo ah golaha hal abuurka loo soo gaabiyey golaha ururinta raadraaca maansada afka iyo daryeelkiisa. Waa golaha hal abuur oo la aasaasay dabayaaqadii 2015. Guud ahaan dalka hal abuurka ugu faraha badanna tira ahaan iyo tay ahaan baa ku midaysan. Waa golo isu taagay inuu si mutadawacnimo ah ugala qayb qaato oo isu garab taago, dhiirigeliyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Sacad Maxamuud Xaddi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray muddadii uu qorayay buugga iyo soo ururinta xigmadda Soomaalida, isagoo
Juun ayaa soo saaray. Xilligaa tiradiisoo yareed awgeed, markii xaflado yaraan qabanay, laba jeer qabanay, buu buugii dhamaaday. Suuragal waxay noqon weyday inaynu xaflado intaa ka badan qabanno oo martiqaadkii gobollada kala duwan ee waddanka aynu laga martiqaaday aynu ku samayno. Taasaa keentay deedna mar labaad inaynu dib u soo saarno buugga kan Kaydka Xikmadda Soomaalida. Kaydka Xikmadda waxaynu u bixinay maahmaahyada ku qoran buugga, halqabsiyada ku qoran buugga iyo tusaalayaasha kale ku qoran buugga. Intaas marka la isu geeyo ayay waxay la noqotay inaan u bixiyo Kaydka Xikmadda Soomaaliyeed. Runtii mararka qaar waxaa odhan karaa maxaa loo waayay Kaydka Xikmadda Soomaaliyeed? Lama odhan karo, waayo haddaad reer Somaliland tahay, magaca Soomaaliya ma aha mid aynagu isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa inagu waxaynu isticmaalnaa ereyga Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla ayaynu isticmaalnaa. Marka arrintaasi waxaan si buuggaaga aduu kala geli doontaa, aday kula geli doontaa. Marka Soo koob, ka taxadir, samee oo u bix magaca Kaydka Xikmadda Soomaalida. Waa tii koowaad taasi. Haddaan dib ugu noqdo buugga kan, waxaan ka shaqeynayay intii hore. Waxaan soo bilaabay 2009, 2016 baan soo saaray, 7 sano markaa hore socday. Runtii way adkayd inaad hesho maahmaaha Soomaalida iyo halqabsiyada kale ee naqaanaa habkay nagu soo gaadheen ama habkay u dhaceen. Waad garan kartaa, Soomaalidu markay ay sheeka dhacdo waxay ku soo koobi jireen ereyada maahmaah oo ah calashaan wax laba jeer dhici kara, sida maan barin heesasheegii oo kale, maan barin iyo maan biraa barna iskama oga. Marka hadalku saas u dhaco ayuu noqdaa maahmaah. Haddii uu halqabsi yahayna, sida kuwa ay ka midka yihiin iska hadla weyna bixi, saanay dhaafayada bay sugaya, kuwaasoo kale iyaguna waxay noqdaan halqabsiyo. Qof kasta wuxuu qoraa waxa uu jecel yahay. Marka markii koowaad ee buugga kan aan ku fikiro, runtii way fogey, waxaana keenay anagoo dugsi hoose dhigana 1999-kii, fasalka saddexaad ayaa mid ka mid a macallimiinteenu sheeko nooga sheekeeyey. Sheekadaasoo runtii dee beriga aad iyo aad macno badan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Macalin Axmed Yaasiin.
Waxa la qoro way ka warrameenoo Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisilimo nin la odhan jiray baa tixulaa waxaa ku jirta wixii la qoraa qoruma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Gaari Allaha u naxariistaysna 72-kii markii af Soomaaliga la qoray buu lahaa haddii qalinka loo tudho wax qoraalka laga taga lama taabageli karo. Hadraawi qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal furan weeye sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayni sisin iyo ku beer muufo iyo laanta saytuunka. Laakiin isagu wuxuu kuwaa kaga duwanaa in wax wanaagsan la qoro ku qutumi sugnaan waarta iyo nabadda seeskeeda ku burburi sarbaha mooska midabada la socsocay dadka 10-ka saamood. Waxaa uga jeedaa sida tixaha la tiriyaabo u kala fiican yihiin ayay buugaagta la qoraano u kala tayo badan yihiin. Oo laba nin baa dee laba tixoo tiriyayo, midi wuxuu yidhi dadka dhaca agoomaha dulmiya diinta wadacaaya aakhira danteeda wixii dagan ku haameeya, cid buu si u guubaabinayaa. Dee midna wuxuu yidhi dadku waa addoomoo lama siin awoodaha alla lagaga maarmay kali lagu ahaaday ha ilaawan baqashada. Sidaasi lamidabay waxa la qorayaa kala qiimo badan yihiin. Marna haddaad tacab galayso ood wax qorayso ood habeena u soo jeedayso ood muddo ururinaysa inaad waxa markay ummadda hor yimaadaan wax laga faa'iido qortaa fiican. Halkan waxyaabaha ku qoran waxay iskugu jiraan xikmado dhab oo nolosha taabanaya oo la jaan qaaday iyo kuwo kaftan ahoo si bulshada dhexdeeda uga dhex dhaca. Sacad afartii sannadood ee dugsiga sare isku galaas baan ahay, laakiin waan ka garhweynahay kama da'weyni Sacad. Run ahaantii afartaa sane aanu isku soo galaaska ahayn, weliba isku galaasnimada waxaa noo dheeraa isku kursi baanu ahayn, aad baanu isugu lamaanay. Isna sugaanta waa jeclaa, anna waan jeclaa. Sidaa uu isagu caawa buugga uga qoray ayaan aniguna u dhigaa oon macallin ugu ahay. Sheekooyinka maadda ah ee halkan ku jira waxaa ka mid ah wiil iyo oday baa islaayey. Nin yar baa oday ku xasarad batay, odaygii baa maalintii dambe is yidhi dacawa meel bay xagataayaha kaa xoog weynaadee isku qaad. La yidhi ninku weyni guba ninku kaa weyni gubaas kaa weeye, yarkii waa legday. Odaygii oo wiilkii uu legday ka sarreeyaa la kala qabtay, yarkii baa la hayn waayey. Odaygii markuu arkay inuu yarku si u soo fadalacad yahay uu rabo inay mar labaad isku noqdaan, ayuu nimankii ku dhooryaana dhegaysta, ama sidii idin ugu celiya ama ninka iga kaxeeya. Wuxuu isugu jiraa qaybo kaftan iyo maad iyo dhallinyarnimo.
Iyo qaybo muhiima oo muc ah. Inta badan tixa badan oo qaybihii sheekooyinka hay ku soo arooreen ku jiraan. Wuxuu dheer yahay bugaagta kale murtidiya mahmaahdee la qoro. Anigu intaan arkay kuwa kale la qoray, wuxuu sii raacinayaa hab adeegsiga mahmaahdu marka hore sheegaya, marka labaad mahmaahda wuu furfurayaa, qisaday ku dhacday buu sheegayaa, siday loo adeegsaday iyo meeshay ku habboon tahay buu sheegaya. Inta badan bugaagta kale aan arkay mahmahaha waa la qoraa, sharax sidaas oo kale ah oo furfurani lama sii socdo. Hadalkayga laba qaybood uma kusoo koobaya. Marka sidan oo kale wax la
Siciid Cismaan, Xorriyo 24 TV, Hargeysa.